Maanta meeshaan waxaan ku sameysanay rooti abukey amba rooti laboraati, qof asay u taqaano. Aan sameysanay kaala arag sidii Soomaali loo samey jiray camal aan u sameysanay, gurigeena ku sameysanay. Rootigan ani waa jeclahay subaxdii in lagu quraacdo, maasha Allah tabaarakallah. Xilli uu diidaa ma lahan, laakiin quraacda subaxdii uu ku fiican yahay rootigan in lagu cuno, maasha Allah tabaarakallah. Beer. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii sharafta leh, see tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Waa mar kale iyo rootiinkeeni maalinlahay amba jadwalkeeni maalinlahay oon idin soo digi jiray, markasta idin soo dhigi jiray. Asxaabteyda, maanta waxaan idiin wadaa quraac karis aan idiin wadaa. Asxaabteyda, subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga dhakusi. Haddii aadan horey igu saarin subscribe, hadda ii saar, kheyr Allah ku siiyo, naftaa waalidka Allah cafiyo. Inta ii saartana aad aad mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo, aad aad mahadsantihiin, waa idinkaaga mahad celinayaa. Meeshaan hadda waxaan soo saaranay qaxwo. Dabka markuu noo shidmay qaxwaan soo saarana, waa ujeediin, qaxwaan karsanaynaa subaxda hore. Af bilaaw aa la dhahaa qaxwadan, waa lagu af bilowdaa. Haddaadan dad aan aqooninaa jiro oo subaxda markay ka kacaan shaa iska karsada keliya, laakiin anaga qaxwo masti waa ani kaligay, anaaba jecelba, iska dhaaf qof kaleeto. Hadda aniga wax weyn guriga anaa ka jooga, anaa aad jecel qaxwada saan u karsanaa. Markaan qaxwadeena karsana, shaahan saaray. Shaahi markaan saaray, biyo qandaca meeshaan soo dhigtay iyo cusbo iyo leebito iyo waxaan soo qaatay wax yar oo sokor ah. Intaasaan rabaa inaan maaragta aan ku qaso rooti abukeeyaan rabaa amba laboraati, qof asay u taqaano, in aan qaso. Hadda waxaan kusoo daray wax yar oo leebita, ujeeda leebitada kama aanan badinin. Waxaan kusoo daray qaando iyo bar sokor ah, waxaan kusoo daray wax yar oo cusbo ah. Intaasaa isku daray, waan rifaaqay. Burka xoogaa wuu badan yahay, marka waa kaasaa saasaan u rifaaqa. Markaan rifaaqay waa kala jaraa, laba meelaan ku kala ridanaa, waa soo rifaaqa, si fiican usoo rifaaqa. Wuu adag yahay, sida rootiga kaleeta ma ahan. Rootiga kaleeta xoogaa jileec waaye. Waxaan ku dhahay rifaaqiisa hadduu badan yahay xataa waa rifaaqi kartaa, laakiin kan zaa'id uu u badan yahay. Waxaa waaye waana adag yahay, adeegaa ka dhigay. Hadduu jileec noqdo rooti abuukey makuu noqonayo hadduu jileec yahay. Marka waa soo qasay. Markii aan soo qaso waa dhigay, waa iisoo qamiiray, waa ujeediin, waa ku kuusayaa. Hadda intii xabaan ka rabaan ka dhiganayaa. Haddaa rabta waaweyn zaa'id waa ka dhigi kartaa, haddaa rabta yaryar waa ka dhigi kartaa, haddaa rabta qiyaas waa ka dhigi kartaa, adaa iskale maaragta khiyaarka adaa iskale. Marka meeshaana kusoo diyaarsanaa saxankan, maraan ku daboolanaa oo maaragta istiraasho iyo taalo nadiif aan ku daboolanayaa, aan ku daboosho cajiinka aan kusoo daboolanaa bis, waa fidinaa. Marka saan ugu fidinana waa arkeysiin, gacantaan ku fidinayaa. Kalkaan qoriga sambuuska ma lagu fidinaayo, boqor jabaatiga gacanta le ku fidsane. Digsigaa saare. Digsiga hadduu digsi oo hore kaaga dhigayn uu yahay, yacni un baahna sii digsiga in saliid la mariyo, laakiin aniga digsiga waxaan isdhaha ama xoogaa kaaga dhigaa, saliid yaraan mariye iyo bur yar oo maaragta aan waafaqsanayo. Saasaa gacanta ugu fidine, labada geesna waa ka dhuube, saasna gacanta ugu fidine, waa kaasa. Hadhow markuu soo qamiirana waxaan ku dhahay mididaasa ku siine, waaba diyaarba, wax u dhiman ma lahan. Dabkaa saare, dabka hoos iyo kor waxaan ku dhahay isku dheelitireysaa, yacni si uu hal mar uga soo baxo. Maasha Allah tabaarakallah. Annaga waa sameysanaa, markastana waa sameeya, waana jecelahay rootigan in lagu quraacdo. Haddaa rabta qado waa ka dhigi kartaa xataa adiga oo jooskaaga yahay oo jeceshahay. Haddaadan rabinna waxaan ku dhaha quraacdaada dhac ka siiso, qadada cashada, laakiin waxaa ku fiican midka kaleeto oo la dhahayo maarata baan olyada, kaasaan casho ka dhiganaa, kana quraacdan ka dhiganaa. Waa kaasaa. Hadda waa dhigaa, markuu soo qamiirana mididan ku jeexaya, mididasa tartiib le ugu jeexee oon hoos gaaraynin. Digsiga saddex saddex xabaa u gelina, inaad isku dhejisa lama rabo, laana haddaa isku dhejisid oo afar xaba digsiga hadda afar xabaa gasho, laakiin afar haddii la geliyo wuu isku dhegayaa. Markuu isku dhegana waxaan ku dhahay hadhow kala fujiskiisa dhibka imaanaya, wuu isku qamiiraa. Laakiin saddex markay kala taalo okay kuu noqonaa. Meesha sidaan uga baxna burkii aan rootiga aan samaysanaynay, meeshaan maraqayaan soo saartay. Waa ujeediin, basalaan soo jarjartay, saddex basal waaweyn aan soo jarjaray. Waxaan kusoo darsaday baradhada, hilibka wuu ii bisil yahay, korkaan rabaa inaan uga daro. Marka waa kaasaa, korkaan uga daraa hadda. Waxaan kusoo darsaday baradhadii, waxaan kusoo daraa hilibkii, waxaan kusoo darsanayaa wixii kalen ku dardaraayay. Diyaar waa maraqa. Marka waxaan ku dhahay hilibka waa bisil yahay, baradhada intay ka bislaato bisan sugaa. Marka asxaabteeda waa kaasaa, saasaan waxaan ku dhahay maaragta u karsan kartaa maraqaagana, maraqaa ku cunaysid. Haddaa rabtana beer ku cuni kartaa, keliya ku cuni kartaa. Waxaan ku dhahay koob shaah haddaa soo qaadatid, aan ku dhahay cadeys ee ku dadaaratid xataa wuxuu kaloo u baahan yahay malahan. Rooti aad u macaan badan waaye, kaal arag eh. Marka asxaabay, subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga higa iloobina. Subscribe-ka dhag kusoo sii haddaan subscribe hore iigu saarin, haddaa ii saartana kheyr Allah ku siiyo.
Nafta ay waalidka Allaha cafiyo, waalidiintaada hadday nool yihiin Ilaahay ha kuu dhaafo, Ilaahayna cimri dheer iyo cibaado suuban ha kuu siiyo. Hadday dhinteena janna fardowsa caala Ilaahay ha geliyo, Ilaahayna hanoo dembi dhaafo kulligeen. Waalidiinta inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto. Aniga hooyaday macaanaa dhimata, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahayna qabrigeeda hooga dhigo roodun biriyaadal janna. Iyo inta ummadda Nabi Maxamed oo dhimatay oo dhan iyo inta hooyooyinkood dhinteena waxaan leeyahay aniga camal ah Ilaahay maaragta ha u naxariisto. Intay u nool yihiinna waxaan leeyahay Ilaahay cimri dheer Allah idin siiyo, owlaadda baari Allah idinkaaga dhigo, owlaad baari oo saalixiina Ilaahay idinkaaga dhigo. Inta owlaad haysato, intaan owlaad haysano waxaan leeyahay owlaad baari oo saalixiin Allaha siiyo, Ilaahayna ha u dhaafo, Ilaahayna maaragtay oo cimri aad ku tarbiyeysatiin Allaha idin siiyo. Waxaa waaye cunuga haddaad dhasho inaad tarbiyeysid oo tarbiyadiis aa ogaatidaa fiican. Haddaadan cunuga tarbiyeynin wax uu taraayo malahan. Cunug aan tarbiye lahayn haddaad dhimatid xataa dhib uu kuu soo jiidayaa, laano waxaan ku dhahay wax aa ka dheefaysid mala, habaar iyo cayle kuu soo jiidaa. Marka owlaadda owlaad tarbiyeysan Ilaahay ha nooga dhigo, owlaad tarbiyeysan Ilaahay ha nooga dhigo. Marka waa kaasaa asxaabteyda. Markaan marqi karsanay oo noo soo karay oo marqi karsanay oo rootigii waxaan ku dhahay diyaar noo ah oo noo dubnaayba meesha meelaan ku shubanay, waa kana saanu kusoo baxay rootigii waxaan ku dhahay iyo maraqi. Maasha Allah tabaaraka Allah, kor iyo hoos waxaan ku dhahay kaal arago ka noqday. Marka saasuu kusoo baxay rootiga. Rootigan rooti abuukay ma ahan, Ilaahay adinkoo ka cabsanaysiin iyo soo qora haddoonan ahayn. Mar kalen ku celinaya kaas calooshoo gale, mid kalaan sameynaa insha Allah biidnillah hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka waxaa waaye owlaadda baar Allaha nooga dhigo. Owlaad badan oo caasi oo jiro waxaa jira, waalidiin badan oo oyhayana jiro, waxaan ku dhahay social media ka oyhayan owlaadda laga qaatay. Marka wadankeena nabad Allaha nooga dhigo. Waxaad kusoo tiiri tacab beesh in dhidhi lagaa qaato ma fiicno. Marka owlaadda baar Allaha nooga dhigo, Ilaahayna noo xifdiyo, Ilaahayna noo ilaaliyo. Ilaahay asaa yaqaano meesha khayr ku jira, Allahana waafajiyo. Meel kastoon joognan Allaha nagu ammaansado asxaabteyda. Aamiin soo dhaha adinkana, khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiina Allah cafiyo. Maalmihii waxaa lagu jiraa Carafa hadda noo dhashay. Marka ducooyinka waa la aqbalaa, iska duceysta. Ilaahay maarata culeysada qof kasta culeys haayo. Dad waxaa jira culeys iska haayo. Qof hadda maanta adduunkan joogto oo murtaaxa ah oo isu harsaaran taha ma jirto. Qofa meelay maarata tafshiish uga furan yahay. Ilaahay inuu maarata naga qaado. Soo duceysta, iska duceysta. Maalmaha maalmada ducaa la aqbalayo waaye. Ilaahay naga aqbalo, Ilaahayna hanuu dembi dhaafo. Waxaa waaye Ilaahay yaa kaamila, bini aadan kaamil ma ahan. Marka asxaabteyda waa kaasaa. Hadda waxaan ku dhahay Xaydariis ee guriga hagaajinayso. Intaasaan idinkugu soo daray. Marka haddaa rabtiinna rootiga adigo anoo sameynaayo oo keliya sameynayo sida aan u sameeyay, haddaa rabtiin waa iisoo qori kartiin commentiga, waa idin soo gelinaya insha Allah bidnillah. Iyo wixii kaleeto oo xiiseynaysiin waa idhihi kartiin, waxaasaan xiiseynaa noo soo geli waa idhihi kartiin. Gabar iga codsatay, codsigaaga ma iloobin, yacni muufo waxaa tiri muufo tanaar noo soo geli. Inkastoo tanaar meeshaan uunan oolin, laakiin birtaan ku dubaa waa kuu soo gelinaa insha Allah bidnillah. Qaba inaan ku iloobo ha u malaynin, waan ku xasuustaa. Kommentiyadiina waa akhriyaa, qof kastana kommentigeeda waa akhriyaa. Qof maanta qaldan oo wax iisoo qorta ma jiro, ma jirto. Dad fiicanaad tihiin, khayr Allah idin siiyo. Saa ii wanaajisayna Ilaahay idiin wanaajiyo. Ilaahayna maaragta dembi dhaaf Allaha idinkaaga dhigo inta maaragta aad samayseen. Ilaahayna hanoo dembi dhaafo kulligeenba. Ajir iyo xasanaad badan idin leeyahay asxaabteeda, aad aadaan idin jeclahay. Dad qaaliyahaa tihiin, dad qalbi nadiifaha tihiin, Ilaahay idin dhowro. Marka waa kaasa Xayaad guriga soo tirtirtay, guriga soo dhammaynaysaa insha Allah. Anigana fiidiyoyaasha insha Allah waxaan jeclahay inaan idin soo badiyo hadduu Ilaahay yidhaaho, oon maalin kasta fiideo idin soo geliyo, inkastoo culeys iga saaran yahay. Marka bacdi fiideo gabagaba waaye asxaabteeda, kheyr badanaa idinkaga tegay insha Allah.